Waxaan halkan u joognaa waa howlgal, howlgalkaas oo ujeedadiisu tahay sugidda amniga caasimadda. Runtii dadka ku nool Muqdisho maanta waxay u tahay maalin taariikh ah. 3 sano ka hor, 5-tii Abriil, maalintii ciidamada amniga caasimadda, gaar ahaan booliis militariya, iyo ka shaqo bilaabayeen caasimadda Muqdisho. Waxaan xasuusanaa degmoodhinka gudaha amba soonka koowaad ku jiro inaan masaajidda kamid aan lagu dukan karin. Maanta 3 sano ka dambe waxaa Ilaahay qadiray in dadka ku nool caasimadda Soomaaliyeed ay si xor ah iyo u codeeyaan, u doortaan yacni mustaqbalkooda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankan ka shaqeeyey, wiilasha dhalinyarada ah ee u dhaartay difaacidda dalka iyo dadka iyo diinta, ee maanta soo gaarsiiyey amniga caasimadda heerkan, halkaana joogo oo ah daafaha caasimadda, si ay si nabdoon ugu dhacdo doorashada golaha deegaanka ee ka socota caasimadda. Runtii taariikhi u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed intaba. Waxaan leeyahay horumarka wuxuu ku jiraa gacmaha dhalinyarta, mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa inaad cadowgan argagixisaha iska qabataan, horumarka aad ka shaqaysaan waddankiina, si aad ula tartantaan dadka jiilashiina ee dunida kale ku nool. Ciidamada amniga guud ahaan, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya furmaha cadowga argagixisada ay ku sugan yihiin, iyo kuwa halkan daafaca caasimadda joogo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. La-aantiin ma suurto gasheen waxa halkan maanta ka dhacaya ee dadka ku nool caasimadda ay maanta ay dooranayaan masiirkooda iyo mustaqbalkooda nololeed. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.